Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgeli doona doorashada ee deegaanada gobolka Togdheer. Goobta lagu kala diray howlwadeenada ka howlgeli doona doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada oo markii ugu horreysay ka qabsoomaysa maalinta beriya ee Somaliland oo ahayd dugsiga Sheekh Bashiir, waxaa fariimo isugu jira dardaaran iyo qaabka loo codeynayo ka jeediyey Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka.
Maanta ay bishu tahay 30, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan, waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Somaliland ugamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxaddaa leh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codaynayaa: qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay, qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay number. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba, dabeetana intuu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo uu u xariiqo qofka uu doonayo, wakiiladana calaamadda uu eego, qofka kale ee deegaankana number buu eegaya. Halka loogu talagalay waa afargees. Warqadda qofku wuu arki doonaa afargeeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa guddoomiyaha goobta. Kabacdi waxa u calaamadinaya guddoomiyaha goobta. Guddoomiyuhuna wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada ayuu tusayaa warqaddii, wuxuu odhanayaa hebel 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 wuxuu u codeeyey qofka noocaasa, calaamadiisina waa kaa, sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qofunbaa loo ogolayay inay codeeyaan: waa qofka kaarhkii sita lafta ahaa ee codbixi iyo qofka haysta warqadda shahaadada ee buluuga ah ee la siiyey xilligii kaadh beddelka. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo inagoo isugu nimaadna insha Allah natiijo fiican oo inoo soo baxda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriya Xayd, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur iyo gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani Cismaan Afgaabo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay si nabadgelyo ah u codeeyaan.
30-kii bishii shanaad 2021-ka, berritoy 31 tahayna, waxaanu u dareeraynaa codbixintii musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo badho saabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishinka qaranka ee ku hawlan garsooridda iyo doorashada isku sidkan. Waxaannu doonaynaa cid kastoo ay ka timaaddo xungufi ka timaaddo, waxaannu ku amranay inaanu ka qabno way xumaynaysa mataqaanaa oo ciddii xumaynaysa doorashadeennaa xumaynaysa. Ciidanku wuxuu ku amran yahay inay gacan bira ku qabtaan. Xisbiyadu waxay u soo jeediyeen in nabadgelya ugu dhammaataa bay soo jeediyeen, annana tii baannu fulinaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeya ciidanka booliiska, musharaxiintu ha la shaqayso, dadka ku ridaya ha la shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maaragtay buuq iyo problem inoo gelin. Hore waynu soo wadnay, nabadgelyay inoogu dhacday, tanna insha Allah nabadgelyay noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynow la shaqee, booliiskana waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhoweeya dadka, yaan la cadibin, si tartiiba oo nabadgelyo ah dadweynaha ula shaqeeya.
Fariintaanu gudbinaynaa waxa weeye midaysan. Waxaa dhammaaday kaambeynkii, waxaana loo dareerayaa codbixintii baa loo dareerayaa oo berito insha Allahu tacaala bilaabmaysa. Waxaa dhammaaday isriixriixii baa dhammaaday. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye kala tirsigii waraaqaha ayaa inoo hadhay. Sidaa darteed waxaanu mar walba ku baaqaynaa in lagu codeeyo si nabadgelyaa, in gacan la siiyo laamaha amniga, in gacan la siiyo komishinka qaranka iyo shaqaalihiisa, in waanada xisbiyada ay jeedinayaan la qaato, dadku inay si habsamiya ay u codeeyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.